Garoonka kubadda cagta Suuqa Xoolaha ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa lagu soo gabagabeeyay tartan kubadda cagta kaas oo in muddo ah ka socday garoonka Suuqa Xoolaha ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Tartankaas oo ay ka qayb galayeen kooxo ka kala socday afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Wuxuuna ahaa tartankan kii ugu xiisaha badnaa abid ee lagu qabto garoonka Suuqa Xoolaha ee magaalada Beledweyne. Tartankan oo ah tartan aad u xiiso badan ayaa waxaa ku guuleystay xaafadda Buundaweyn. Tartankan lagu xoojinayay isdhexgalka dhalinyarada ay soo agaasimeen mas'uuliyiinta ciyaaraha waxaa sidoo kale kaalin weyn ka qaatay taliyaha taakuleynta xoogga dalka Bashiir Cali Xasan Taliye Bashka oo isna kaalin muuqata ka geystay tartankan intii uu socday. Munaasabadda xiritaanka tartankan waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xiritaanka tartankan kubadda cagta ee ka socday garoonka Suuqa Xoolaha ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Haddaan nahay ururka kubadda cagta Hirshabelle degmada Beledweyne, galabta waxaa noo suurta gashay inaan soo gabagabayno tartankii muddada noo soo socday oo 18 tiim oo ka tirsan degmada Beledweyne. Tartankaasna waxaa ku guuleystay galabta oo nasiibku iyo champion noqday tiim Buundaweyn. Waa Biray waxaa looga raayay rigooro rigooro. Tartankan si qurux badan noogu dhamaaday. Meeshaan waxaan ugu mahadcelinayaa bahda sportiska Hirshabelle meel kastay joogaan. Waxaan kaloo mahadcelinayaa bahda muxuu ahaa xoogga dalka oo naga soo qayb gashay, waa u mahadcelinayaa. Dhalinyarada sportiska nagala soo qayb gashay waa u mahadcelinayaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galay jeerooni socday in muddo ah 18 naadi, maantana finalkiisa uu ka ekaa, maantana nasiibka uu raacay kooxda Buundaweyn.
Maanta waxaan taagannahay finalkii labadii kooxood ee isku soo hartay tartankii loo qabtay 18 kooxood ee ka mid ah degmada Beledweyne. Aad bay mahadsan yihiin dadkii soo qabanqaabiyey, uu ugu horeeyo isboortiga maamulka heer gobol iyo heer degmo. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan. Waad aragtaan degmadii maanta final baa ka dhacay. Waxaa isku soo baxay finalka maanta dheelay labada kooxood ee kala ah Buundaweyn iyo Waaberi. Waxaana ku guulaystay, insha Allahu tacaala, waxaa ku guulaystay Buundaweyn ee koobkii maanta aan guddoonsiin doona haddii Alla idmo.
Ilaahayaa mahadle oo noo suurtageliya tartankan ku soo gaboobo halkan. Koobka waxaa qaaday Buundaweyn. Waa mahadsantaha kooxda kaleeto, waa dadaashay waa beri. Marka aaday u mahadsantahay iyadana. Soo waxaan leenahay soo waa dadaashay hor soo kac, waana Buundaweyn oo koobka qaadana. Aad u mahadsan tahay, waana mahadsantihiin.
Waayadii dambe xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan garoonka Suuqa Xoolaha, waxaa ka socday tartamo kala duwan oo lagu xoojinayo isdhexgalka dhalinyarada afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.